Laamaha ammaanka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa gacanta ku soo dhigay askari ka tirsanay ciidamada ammaanka magaaladaasi oo dil u geystay askari kale oo iskaga tirsanaayeen laamaha ammaanka magaaladaasi Ceelwaaq. Laamaha ammaanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkan eedeysanaha ah oo dil u geystay askari kale oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan kadib markii khilaaf xoogani uu soo dhexgalay labadooda. Ciidamada ammaanka waxay eedeysanahan gacanta kusoo dhigeen saacado kooban kadib markii uu dilay askari kale ee lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan, waxaanay ku wareejiyeen ehelka uu kasoo jeedo marxuum Cabdiraxmaan. Askarigan dilka geystay ee gacanta lagu soo dhigay ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu fuliyey dil toogasho ah oo ah qasaasta marxuum Cabdiraxmaan oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada ka howlgala magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii labada qoys ay markaas isku afgarteen inay xeertaan dil toogasho ah oo qofkii dilaa mid ka mid ah ama qof kasoo jeeda labada reerood ay xeer u tahay toogasho. Tan ayaa waxay noqonaysaa toogashadii ugu dhaqsaha badneed ee ka dhacday magaalada Ceelwaaq tan inta la xasuusto, waxaana labada dil keliya u dhexeysa saacado kooban oo ka yar 24 saacadood. Muuqaal lagu soo baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ehelada oo la kala wareegaya ninkan dilka ka dambeeyey ee dilay marxuum Cabdiraxmaan kadib markii laamaha ammaanku ay gacanta u soo geliyeen ehelka uu ka dhashay gacan ku-dhiglahan dilay askariga kale, taasi oo fududeysay in markaasi magaalada aysan ka dhalan dilalka aanooyinka qabiil islamarkaana lasoo afjaro dhibaatadii ka bilaabatay askariga lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan ee shalay toole la dilay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.